Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in qofkii 11aad uu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta ka warramayay warbixinta maalinlaha ee xanuunka COVID-19, wuxuu sidoo kale shaaciyey laba kiis oo cusub oo qaba xanuunka coronavirus.
Kusoo horjoogsan jirnay bulshada Somaliland, innagoo la wadaagaynaa xaaladda maalinlaha ah iyo xaaladda guud ee xanuunkan COVID-19 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaynu baadhnay 20 qof. 20-kaa qofna waxaa ka soo baxay oo tiradii hore ku biiray laba qof oo keliya. Taasi waa alxamdulilah. Labada qofba waa hal qof waa dumar, hal qofna waa rag. Labada qofbana waxay joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa weeyaan labada qofba da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir. Tirada guud ee wadarta guud ee xanuunka laga helay waxay ka dhigayaan labadaa qof 131 qof, halka tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ay noqonayso 10 qof, iyada oo aan filayo dhowaan in dad badan dib loo eegi doono oo tirada bogsashadu ay aada kor ugu kici doonto dhowrka maalmood ee soo socda haddii alla yidhaah. 24kii saacadood ee u dambeeyey dadkii hore ee xanuunka cusbitaallada ugu jiray waxaa ku dhintay magaalada Boorama hal qof, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dhimashada 11 qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa laga hubiyey ummadda xanuunkan 2381, iyada oo ay shaqaaluhu meelo kala duwan ku eegeen dadkaa ka soo gelaya dhinaca xuduudaha. Shalay waxaanu ka sii daynay qayb ka mid ah, iyada oo labadan qof xanuunka laga helayna ay ahaayeen dadkii inoo karantiinimaysnaa, gaar ahaan dadkii ka yimi dhinaca Jabuuti. Waxaa markaa ku hadhay dhinaca karantiinka 39 qof oo weli karantiinka inoogu jira. Waxaa iyaduna muhiim ah oo ay wasaaraddu wadaa ama si habsamiya u socdaa daaweynta dadkii xanuunsanayey ee ku jiray cusbitaallada loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunkan.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.